Muqdisho waa magaalo ay degan tahay dowladdu ayna joogaan wakiilada caalamiga, goob xasaasiya marka xagasha siyaasadda laga dheegto. Joogitaanka mucaaradka ee halkan, gaar ahaana Deni iyo Axmed Madoobe, waxay xilli horeba ku xaqiijiyeen inay u diyaarsan yihiin wadaxaajood dhaba oo la xiriira tubta doorashada. Waa burburiyeen tarmintii Villa Soomaaliya ahayd ma rabaan isarag iyo ma tegi karaan Muqdisho labadaba. Taasuma wanaagsana madaxweynaha oo haystay meel uu keligiis foolaadu yahay. Haddase waa dhammaatay. Dowladdu weli ma aqoonsanin jidadkii Garoowe ilaa Kismaayo in looga soo adkaaday oo mooradeeda laysku haysto, wakhtigana iyadoo uu ku socdo. Axmedoobe iyo Siciid Deni waxay bilaabeen inay kulamo siyaasadeed la yeeshaan siyaasiyiinta ay qoondada wadaagaan ee iyana ku fogan galka doorashooyinka, haddana ka baxsan xayndaabka golaha mustaqbalka, xataana ay ku jiraan xubno ay horey fiilada ula heshiisay.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay si wada jira ula kulmeen Siciid Deni iyo Axmedoobe. Waa fariin uusan jeclaysan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hadda ku noqotay waa cusub in dhinacyadan ay Muqdisho isku arki karaan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dhinaca fiiladu tarminaysa inay Farmaajo iyadu haysato. Sidoo kale labada dhinac waxay bilaabeen loonan ay meesha ka saaraan oo iska xidhaan galalka mucaaradka deegaanadooda uga furan ee Villa Soomaaliya ay martigelisay. Waana socda dadaallo qarsoodiya oo hoose oo dib u heshiisiin ay ku kasbanayaan. Tan waa farriin ay ugu sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh in ayaamihii baraaruhu dhammaaday oo qoondada safkooda ay gashanayaan. Xamse oo markiisa dabinka booda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo toddobaadyo uun ka hor Laascaano kaga tiraabay hadallo dagaal siyaasadeed oo laga maarmi karay, aynoo foolaadu tahay inuusan u aqoonsanayn madaxweynenimada Jubbaland, waxa uu fadhigooda ugu tegey Deni iyo Axmed Madoobe, kuna lagu sheegay salaan ilaa ka garaabid. Waa mid muuqatay in ka hor intaan Xasan Sheekh iyo dhinacyadu asarag asna uu ismuujinayo. Haddii Kismaayo waaday Xasan Sheekh Maxamuud iyadoon talo badan laga siin xubnihii ka soo jeeday deegaankaas ee dagaalka galay. Mar kale is aragga Deni, Axmedoobe iyo Xamse waa farina in kala duwanaantii taagnay si fudud loogu rogi karo, in dhinacyadu ay isla jaan qaadi karaan, is arki karaan, iyagoo madaxweynuhu uusan si weyn u jeclaysan tallaabadaasa. Kala horarsi iyo cabsida dowladda dhexdeeda. Isrixriix siyaasi oo shaki wata una dhexeeya isla xubno xilalka haya ee dowladda ayaa bannaanka u soo baxay. Taliyayaasha hay'adaha ammaanka qaarkood, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu waxay isu muujinayaan sida ay u heli lahaayeen muuqasho siyaasi ah. Is-aragyadii Laascaano ee kooxaha isku xisaabta uma ahayn gudahooda dheef wanaagsan. Imaanshihii Muqdisho ee Deni iyo Axmedoobena kooxaha ay nidaamka 4.5 isku wajahaan waxay ka qabaan shaki xoog leh. Cabsidu dhinacyadan haysaa waa in heshiis ay la gaaraan Siciid Deni iyo Axmedoobe dhanka Xasan Sheekh waxay u arkaan cimri degdeg siyaasi oo dhankooda ku dhacay. Xubnaha la magacaabay ayaa cabsi qaba. Taasi waxay ku riixdeen eedaha celinta diyaaradihii ilaa amintan oo jidadka caasimadda laysku celinayaba ay isaga cararaan eedaha. Mana rabaan keligood in dembiyadii dhacay ee deegaankooda laga galay iyagoo magaca dowladda la wato keligood loo xambaariyo. Waa laba koox aan isdha buuxin karin, cabsi ka qabtay in jiritaanka siyaasiga dhammaanayo haddii isfaham dhaco. Tartan awoodeed gudaha ayay tarminayaan, isagoo in taageerayaashooda isku bursadeen baraha bulshada, madaxweynuhuna min laba jeer kala dhex galay. Haddana waa adag tahay in qorani si buuxda u hesho kalsoonida buuxda oo darafyada ah. Dowladda gudaheeda waxay u muuqataa mid kala jaana oo kala socota. Wasiir, madaxweyne, ra'iisul wasaare ilaa taliya ciidan waa kala aragti duwan yihiin. Mid kastaaba waxa uu doonayaa kan kale inuu eedda uga dhuunto. Joogidda Siciid Deni halkan waa halisa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dowladdu si weyn ayay u dhibsatay in Siciid Deni si cad u sheegay inuusan Muqdisho meelna uga socon, halkan degaya uuna doonaya xalkama dambaysa oo ah dalka laga jaangooyo, halkan oo aan la kala goyn. Taasoo fasirkeeda lagu sifeeyey Muqdisho waa in doorasho la geliya Xasan Sheekh, lagana soo xidhaa jahawareerka galalka. Inkasta oo madaxweynaha iyo kooxdiisu taageerayaashooda danabaysan dhaqaajiyeen, taasoo dheef siyaasi u ah dhinaca Deni iyo Axmedoobe cayilinaysana, haddana eedda oo dhan dhinaca ra-iisul wasaare Xamse ayay doonayaan inuu xambaariyaan oo looga dhunto, iyadoo farsamooyinka dabinka boodkaa la marsiiyey qaar ka mid ah kooxda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Tani waa isdhagrid gudaha ka socota oo aan kor loo sheegin. Wakhti naguma socdo. Joogitaanka mucaaradka waxay heli horeba u dhaqaajiyeen inay diyaar u yihiin wadaxaajood dhab oo la xidhiidha doorashada, taasoo cadaadiska ku gedisay Villa Soomaaliya. Hayadjeedintii madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka ilaa kulamada ay qaateen waxay soo bandhigeen inay adeegsanayaan siyaasad ku dhisan halbeeg lagu eegayo halabuurka fiilada, saamaynta iyo daacadnimada xubnaha weli ku jira dowladda iyo kuwa dibad joogga ee kala shaqaynaya ololayaasheeda doorashada. Mucaaradku waxay leeyihiin waan joognaa, wakhtina naguma socdo, taasoo khalada xisaabtii siyaasadeed ee Villa Soomaaliya hore u qiimaysay inay ku adkaan doonto joogitaanka.
Wakhti dheer mucaaradka ee Muqdisho. Ugu dambeyn, qaar ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in hadda farsamadii ay dejiyeen ay ka qaldantay, oo bilowgiiba ay jirtay soo jeedin ah in kulamada 2 maalin gudahood lagu qabto, shir ku fashilmo, lana kala tago. Laakiin tegitaanka xubnaha dowlad goboleedyada iyo mucaaradka waxay culays ku tahay oo ay ka mashquulinayeen qorshayaashii madaxtooyadu ay hore u degsatay, taasoo muujinaysa in hadda cidda ugu ballaaran ee dhib ku haystaa ay tahay madaxtooyada Soomaaliya oo lala qaybsaday halkii ay keligeed dallaalka ku haysatay.